Nabad dadka ina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon: maxay tahay sababta maanta loo xiray qaar ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho? Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dalka lagu soo celinayo qaxooti ku sugan dalka Yemen. Qaramada Midoobey oo amartay in dalka Liibiya si deg dega looga saaro ciidamada ajaanibta ah. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Boliviya oo la xiray. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan gordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Sabti, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 13-ka bisha Maarso sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka dal iyo dibad oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay, maxay tahay sababta maanta loo xiray qaar ka mida waddooyinka Muqdisho? Waxaa maanta xiran inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwa oo ciidamada dowladda lagu arkayo iyaga oo watay gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, dhagaxyaana ku jiray qaybo ka mid a isgoosyada muhiimka ee magaalada Muqdisho. Goobaha ciidamada ay gaadiidka u diidayaan isticmaalkooda ama in ay maraan ayaa kala ah agagaarka garoonka Aadan Cadde, waddooyinka soo gala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyo jidadka waaweyn ee warshadaha Soddonka iyo Wadnaha. Warar kala duwan ayaa kasoo ifbaxaya xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho, waxayna wararka qaar sheegayaan in loo xiray wafuud ka socota dalka Turkiga oo Muqdisho kusoo wajahan. Warar kale ayaa iyaguna waxa ay xusayaan in loo xiray safar uu maanta Muqdisho ku imaanayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, halka wararka qaarna ay sheegayaan in waddooyinkaasi ay sii xirnaan doonaan 4ta maalmood ee soo socota ee uu Muqdisho ka furmi doono shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee xalka loogu raadinayo khilaafka hareeyey doorashada dalka. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dalka lagu soo celinayo qaxooti badan oo ku sugan dalka Yemen. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Yemen ayaa sheegay in boqolaal qaxooti oo Soomaali ah dalkooda dib loogu soo celin doono dhammaadka bisha Maarso. Cabdulaahi Xaashi Shuuriye oo la hadlay BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay inay dadaal badan ugu jiraan sidii dadka Soomaalida ah ay ugu badbaadin lahaayeen dhibaatada ka aloolsan gudaha dalka Yemen. Sanad walba waxaa la soo qaadi jiray 1000 ilaa iyo 6000, laakiin markii ugu dambeysay aynu wada hadalnay waxaa la ii sheegay in bishan Maarso aynu ku jirno bartamaheeda la bilaabi doono oo dalka dib loogu soo celin doono dadka Soomaalida ah, ayuu yidhi safiir Cabdulaahi Xaashi. Yemen ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka jira colaad sokeeye oo meelaha qaar dadku ay wajahayaan xaalado culus, iyadoo dadka halkaasi qaxootiga ku ahna ay xaaladahaasi usii nugul yihiin. Hadalka danjiraha ayaa imaanaya xilli toddobaadkii hore ay tobanaan qof ku dhinteen xero lagu hayay dad muhaajiriina oo ay Soomaali ku jiraan, kadib markii ay isku dhaceen ciidamadii gacanta ku hayay xaruntaasi oo isfahan waa uu soo kala dhex galay. Dhanka kale, maleeshiyaad goordhow ku dagaalamay deegaan ka tirsan Galgaduud. Iska horimaad xoog leh ayaa saacado ka hor ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, kaa oo dhex maray maleeshiyaad isku haya ceelbiyood. Deegaanka uu maanta iska horimaadkani ka dhacay ayaa lagu magacaabaa Qalanqale, kaa oo dhaca inta u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Xeraale. Dadka ku sugan deegaankaasi ayaa inoo sheegay in maleeshiyaad ka dagaalamay ay kasoo kala jeedaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, waxaana maanta kacsan xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ee Qalanqale. Geesta kale, madaxweyne Farmaajo uu madaxtooyada ku qaabilay xubno ka socday qoyskii Cali Mahdi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan tacsiya la qaatay ubadka qoyska iyo qaraabada madaxweynihii hore ee dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo maalinnimadii shalay ah aas qaran lagu sameeyey Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la wadaagay ubadka qoyska iyo qaraabada marxuumka in maamuuska qaran ee dowladda Soomaaliya ay u sameysay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed ay ka turjumayso sida shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay u xasuusan yihiin doorkii uu ka qaatay dowladnimada iyo hogaaminta dalka. Geerida ee baahu naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed maahan mid keligiin gaar idiin ah ama gaar idiin taabanaysa, waxay ahayd mid si murugo leh ay si wada jira u dareemeen shacabka Soomaaliyeed. Marxuumku waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimadeenna, waxa aynu weligeen ku xasuusan doonaa sida ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqdo ku bixiyey, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Ugaas Maxamuud Ugaas Cali.
Iyo wiilasha marxuumka oo kale ah Liibaan Cali Mahdi iyo Mahdi Cali Mahdi ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha iyo hay-adda dowladda federaalka Soomaaliya maqaamka sarreeyey ee lagu soo dhoweeyey iyo aaska qarankana lagu sameeyey madaxweynihii hore ee dalka, marxuum Allaha u naxariistay Cali Mahdi Maxamed. Dowladda Turkiga oo ballan qaaday inuu soo faragelinayo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mawluud Jawuus Oglo oo waraysi siinaya wakaalada wararka ee Anadolu ayaa sheegay in Turkiga ay door weyn ah ka ciyaari doonaan sidii dhinacyada Soomaalida ay xal uga gaari lahaayeen isfahan laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiir Ogle ayaa yidhi, waa muhiim dhinacyada Soomaaliya ay heshiis wada gaaraan sidaa ugu dhaqsiyaha badan si doorasho xasilooni ay Soomaaliya uga dhacdo. Dhammaan Soomaalida waa walaalaheenna, mana jiraan cid si gaara aan u saacidayno. Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay qabsoomidda doorashada, taa oo u dhexaysa xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya uu imaan doono si xal waaro loogu raadiyo muranka hareeyay doorashada Soomaaliya. Dhanka kale, Qaramada Midoobey oo amartay in dalka Libiya si deg dega looga saaro ciidamada ajaanibta. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo jeediyey in si deg dega looga saaro dalka Libiya ciidamada ajaanibta ah iyo maleeshiyaadka golahu ku tilmaamay calooshood u shaqaystayaal dalka jooga. Fadhigii golaha oo si gaar ah loogu soo qaaday dhibaatada Libiya ka taagan, golahu waxa uu isku raacay in la taageero qorshaha dowladnimada qaranka loogu dhisayo dalkaasi Libiya. Bayaankan ka soo baxay xarunta Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in golaha ammaanku isku raacay in si deg dega dalka Libiya looga saaro dhammaan ciidamada ajaanibta ah ee dalka jooga si loo dhaqangeliyo heshiiska xabajoojinta ah ee ay dhinacyada Libiya wada gaareen. Xogo la hayo ayaa sheegaya in qiyaastii 20,000 oo ciidan ajaanib ah ay dalkaasi joogaan, kuwa oo la kala safnaa dhinacyada ku dagaalamaya amaba isku haya dalkaasi Libiya. Gunti iyo gunaanadkii madaxweynihii hore ee dalka Bolivia oo xabsiga loo taxaabay. Booliska dalka Bolivia ayaa xabsiga dhigay madaxweynihii hore ee dalkaasi, haweeneyda la yidhaahdo Jeanine Áñez, iyo xubno ka tirsan golaheeda wasiirada. Wararku waxa ay sheegayaan in haweeneydani la xiray lagu eedeeyey inay qayb ka qaateen afgembiga xukunka loogu tuuray madaxweynihii ka horreeyey ee Morales sannadii 2019-kii. Xubno ka tirsan guddiga garsoorka dalka Bolivia ayaa sheegay inay diyaariyeen dacwad ka dhan ah Jeanine Áñez oo ay sheegeen inay dhowaan maxkamad la soo taagi doono. Haweeneydan madaxweynaha ka noqotay dalka Bolivia waxaa laga soo xiray magaalada ay ka soo jeeda ee lagu magacaabo Trinidad, waxaana loo qaaday magaalada caasimadda ee La Paz la yidhaahdo. Sidoo kale booliska dalka Bolivia waxa ay xireen wasiirka tamarta iyo cadaaladda ee xukuumaddii ay madaxweynaha ka ahayd Jeanine Áñez oo ay isku kiis ku eedeysan yihiin, sida uu baahiyey telefishinka dowladda. Jeanine Áñez ayaa madaxweyne ku-meel gaara ka noqotay dalka Bolivia markii uu iscasilay madaxweyne Morales intii u dhexaysay Novembar 2019-kii ilaa Novembar sannadii 2020. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Nayrib Somaali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabaday.